Xaadoolow, hadba tulo fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaalay walaalaha la dagaalgal. Fadwax ma tarayse, fadwa haddii wax lagu qabsan karo iyo aayad wax lagu sheegayo, Calidheer ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaashay.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu Iidla ahaan ninkaa la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo shartiisa beri baan ka ahay. Ilaahay baana markhaati gashanaya, idinkana waan idin markhaati gashanaya. Haddaad isdhehayseen ama aad u malaynaysin ama aad dhehayseen Iidlaan ninkaa qabiil ku difaacayo ama reernimo ku difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa hadduu shakigaa jiray, anaa idin sheegaya, saacaddan laga bilaabo ninkan Kabtan Ayuuba anigu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Waxyaalaha uu samaynayo, gefka uu diinta uu gefayo oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku xadgudbaayo oo waxa weeyaan islaamku meel ooga dhacayo, beri baan ka ahay. Waxaana idiin caddaynayaa ruuxii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama caaya ama u gefa si oola kac ah inay tahay gaalnimo. Ruuxa ku jeesjeesa Allah subxaana wa tacaala diintiisa oo Rabbi wax ka sheego, rabbigiisa awooddiisa ama wax nusqaamiye amaba dacniyana, inay iyaduna gaalnimo tahan idiin caddaynaya. Beri baan ka ahay Kabtan Ayuub iyo shartiisa. Soomaaliya markhaati ka ahaada, islaamow markhaati ka ahaada. Maanta laga bilaabana ima dhihi kartaan Kabtan Ayuub baad qabiil ku difaacaysaa. Ilaahay baa markhaati ka ah, idinkaa markhaati iga ah. Ninkani anigu beri baan ka ahay shartiisa. Asalaamu calaykum.